Walle markan waxaa la isku fiirsan doonaa, sidoo kalena loo fanteensiyeyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ah nin qabqable ah oo soo halgamay, qaybna ka ahaa hogaamiye kooxeedkii dalkan soo maray, welina hubaysan, weliba ku tashanaya ciidamo awood sare leh oo u dhashay beeshiisa. Xasan Sheekh waxa uu daandaansanayaa libaax hurdaya, waxa uuna rabaa inuu ka kiciyo hurdada, laakiin maxaa ka raaci doono lama yaqaano. Waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan, sida inagu maqaalada ah, in Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka kiciyo dhulka Miranaayo oo dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, senatarkana uu deganaa in muddo ah, weliba uu ku soo ilmo dhalay. Waa dhul dan guud ah, markaana waxa uu ka mid noqonayaa dhulalka dowladdu ay bixisay, sidoo kalena ay ka xaraashtay ganacsato. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin falaqeeyayaasha arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Xasan Sheikh kuma dhaco in uu weeraro Senator Muuse, sidoo kalena si fudud uu uga kiciyo dhulka dowladda. Iladaaw waa Cabdi Barre Jibriil oo xildhibaan hore ah, haddana ku nool Minnesota, waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegayaa in arrintaasi aysan sahlanayn, markaana gacmaha laisagula tegi doono, Xasanna isaga uu ka shalayn doono, wixii halkaasi ka soo raacana ay u noqon doonaan cashar lama ilaabaana.
Maya, awoodeed ma lahan, kuma u dhaco. Xiniyana xiniyo uu ku aadana ma lahan, kuma u dhaco. Marke wuu og yahay inuu Muuse Suudi iska dhicinayo, darsi siinayo, wuu og yahay. Marka Xasan waa ishiqaati weeye, meesha asagu uu arko inuu burburin karo oo cagta marinayo dadka aan waxba haysan oo aan hubaysnayn oo dan yartaa oo Xasan ka adag yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga la yidhaahdo JSP la yidhaahdo lama yidhaahdo waa xisbi siyaasadeed, lama yidhaahdo, waa xisbiga boobka iyo barakicinta Xamar ka dhisan weeye. Macnihiisoo dhan waa intaas, xisbiga boobka iyo barakicinta boqorta weeye. Oo waa xisbi ku salaysan inuu wuxu dhaco, inuu wax boobo, inuu ummadda barakiciyo. Intaasu horta xisbigu horta u dhisan yahay. Marka nin sharciga isagu uu ku dhaartay ku cayaaray oo farafareeyey oo yidhi cidna la hadli maayo, cidna u istaagi maayo, haddee asagana waxaa ku dhici doonta ciduna kuu istaagi mayso. Xasan isagoo taagan oo Villa Soomaaliya isku dhijinaya, dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo caalamku aqoonsaya baa lagu dul dhisi doonaa. Markaasaa Xasan xisaab dhala loola imaan doonaa haddii Rabbi idmo. Maanta maalin ahayn godka 2da mitir markii la gesho buu ogaan doonaa, jawaabteeda heli doonaa. Ilmihiisuna waxay ku noolaan doonaan silic iyo saxariir. Nin madaxoo inta hanti ummadeed dhacay nolol fiican ku noolaaday taariikhda lama sheegin. Ilmihiisa iyo reerkiisuna waxay ku noolaan doonaan silic iyo saxariir, hoog iyo ba'bay ku dambayn doonaan. Waana waxa dee Ilaahay daalacanahayo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaya, oona soo qaadan doonaa dhinaca kale xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, laakiin hadda loo bixiyey xisbiga barakicinta, boobka iyo sidoo kale belilaqada, ayaa waxaa la sheegayaa in laba uu u kala jabay, qaar ka tirsanaa xisbigana ayba u goosteen dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran ayay iska xaadiriyeen oo ay ku biireen. Madaale iyo sidoo kale Amiir, guddoomiyayaashii hore ee gobolka Banaadir, ayaana ka mid a oo maanta waxaaba lagu arkay guriga Shariif uu ka degan yahay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey iyo shirka Kismaayo ee loo madlan yahay 10-ka bishan ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu isku dayayaa, xilli muddaxileedkiisu gabaabsi uu marayo, in uu gacmaha geliyo godad naar ah oo weliba dhimbilo holac ah ay ku jiraan. Waxaan ula jeedaa, waxa uu daandaansanayaa xubno ka sii jeeda isagana muxaafad u ah oo weliba taageersan ama mucaarad aan ku ahayn, waxaana ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ujeeddada warkayga hore ayaa u soo caddeeyey, Xasan Sheekh markan waxa uu rabaa in uu dhulka Miranaayo ka kiciyo Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow, laakiin waxaa la sheegayaa taasi inuu u madayo dhib iyo sidoo kale rafaad iyo saxariir daran. Madaxweyne Xasan intii uu kari karay waa uu qaatay dhulalka dowladda ee danta guud. Weliba waxaa la sheegay in isaga iyo madax kale ay ku deenbaxeen oo.
Oo lacagtii dhulalkaasi laga helay lagu shubay akoonno shakhsiyaad madaxweynaha aada ugu dhow markaasi ay leeyihiin, madaxweynahana si toosa loo dhex mariyay akoonkiisa, kadibna uu si farsamaysan uu uga dembaxay. Micnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh weli waxa uu leeyahay kow iyo laba hooshu ma joogto, faanoole fari kama qodna, waa in loo dhaqaaqaa dhulalka kale ee dowladdu ay leedahay oo uu ku jiro guriga Miranaayo. Waxa uu ka mid yahay gurigan hadda guryaha la tilmaamsaday oo la taabsaday, sidoo kalena ganacsato ay leeyihiin lacagtii ugu badneed ayaan ku siinaynaa, ka kici Muuse Suudi. Dullaaliin ayaa suuqa ku jirta oo waxa ay rabaan dhulkaasi inay bixiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa iminka loo geenayaa in dhulkaasi laga maarmay oo hadda la bixin karo. Senatarka laakiin ma aha nin dab yar shidaya, wax weyn ayuu samayn karaa. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay haddii senatarka la taabto in dowladnimada Soomaaliya xitaa halis ay gelayso, sababtoo ah waxaa ku xeendaaban oo ku hareereysan beeshiisa, ciidamadii ugu badnaana waa uu leeyahay, weliba kuwo isaga daacad u ah oo markii uu doono Muqdisho uu soo gelin karo. Muuse Suudi Yalaxow hadda marka waxaa la sheegayaa arrinta isaga ku saabsan inay suuqa ku jirto, sidoo kalena dhulkiisa dowladdu ay bixinayso, laakiin dadka qaarkii ayaa aaminsan in Xasan Sheekh arrintaasi uusan ku dhici karin. Sida ay u aragtaa adiga? Aragtidaada nala wadaag, daawade. Geesta kale, xisbigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee JSP ayaa kala jabay, weliba qaar xubnaha ka tirsan ayaa hadda u goostay xisbiyo kale sida Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Madaale iyo sidoo kale Amiir, guddoomiyaashii hore ee caasimadda, si toosa inay ugu biireen Himilo Qaran ayna ka baxeen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxaa la sheegay in ay sabab u tahay kadib markii Madaale loo diiday inuu noqdo murashaxa xisbiga ee gobolka Banaadir ama maayarka caasimadda, xisbiga JSP na ay ka doorteen Mungaab, duqa hadda caasimadda haya, sidoo kalena furaheeda maamulaya. Madaale iyo sidoo kale Amiir maanta waxaa lagu arkay guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoorqoor iyo Lafta Garanna waxaa la sheegayaa cago badan inaysan ayaguna ku taagnayn oo ay u beenguurayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagu waxay aadi karaan, sida xogaha aanu helayno ay tilmaamayaan, dhanka iyo Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duub, sidee ayaa u aragtaa, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Bal waxaan la xiriirnay Cabdi Barre Jibriil, xildhibaan hore iyo sidoo kale siyaasi hadda ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu wax ka weydiinay kala jabka ku yimid xisbigii madaxweynaha iyo sidoo kale arrinta Mirinaayo iyo Muuse Suudi daandaansiga lagu hayo maalmahan. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay natiijada ka soo bixi karta shirka 10-ka bishan ka furmaya magaalada Kismaayo oo ay isugu tegayaan maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Ila daawo waraysigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xisbiga la yidhaahdo JSP la yidhaahdo, lama yidhaahdo waa xisbi siyaasadeed, lama yidhaahdo, waa xisbiga boobka iyo barakicinta Xamar ka dhisan weeye. Macnihiisoo dhan waa intaas. Xisbiga boobka iyo barakicinta boqorta weeye oo waa xisbi ku salaysan inuu wuxu dhaco, inuu wax boobo, inuu ummadda barakiciyo. Intaasu horta xisbigu horta u dhisan yahay. Haddee xisbi dulmi ku socdo oo dhibaato ku socdo oo asagu dalkii ka dhigay xarun ganacsi ka dhigay, oo dowladnimada waa xisbigu u haystaba in wax la dhaco, in wax la boobo, in wax la dilo, in wax la barakiciyo, in ummadda la isku diro, haddii adeer nin caqligu kuma sii dhex jiri karo, ama nin damiirlu kuma sii dhex jiri karo, ama nin caqli iyo maskaxle sharaftiisa iyo dadnimadiisa kuma sii cayaari karo. Waxa xisbigaas la yidhaahdo xisbiga boobka iyo barakicinta, qof damiirlu horta kuma sii hakan karo. Marka dee qof kasta oo caqliga markuu arko dalka meesha loo wado iyo boobka iyo waxa lagu wado, inuu xisbiyada kale oo sharafta leh oo qiimaha leh iska xaadiriyo, dee waxay ku jirtaa dadnimada iyo waxay ku jirtaa qofka sharaftiisa.
Waaya, Madaale muxuu kusoo kordhin karaa ayay kula tahay xisbiga Sheekh Shariif uu hogaamiye Himilo Qaran, maadaama maanta lagu arkay guriga Shariifka uu ka degan yahay Muqdisho?
Wuxuu kusoo kordhinayaa dee xisbigu ka tirsanaa inuu arkay inuu dadkii boobayo, beelaqaysanayo, xisbigii isu bedelay xisbiga burburinta iyo boobka iyo beelaqada isu bedelay. Marka taas waxaa halkaa ka cad dee in Madaale u adkaysan waayey Dhibka iyo dhibaatada dalka lagu hayo, ummadda lagu hayo, barakicinta lagu hayo. Marka taas waxay soo kordhinaysaa dee in laga cararo, nin kastoo qiimalo uu ka cararo xisbiga, ka cararo, uu raadsado xisbiyada kale oo sharafta leh oo qiimaha leh oo dadka u gurmanaysa oo aan dalka dhibaataynayn. Sidaad la socotaana, xisbiga Himilo Qaran wuxuu u taagan yahay badbaadinta qaranku u taagan yahay. Waad aragteen Sheekh Shariif siduu uga hadlayo maaragtay dhibaatada iyo burburka dalka uga hadlayo. Marka taas waxay muujinaysaa in qof kasta oo caqlilu uusan usii dulqaadan karin xisbiga boobka iyo bilaqada, inuusan kasii mid noqon karin.
Waa kusoo celcelinaysaa boob iyo sidoo kale barakicin. Weliba waxaa ku tilmaamaysaa xisbigii madaxweynaha in sidaasi magaciisa uu yahay. Maxaa arrintan u sababeynaysaa?
Dee adeer, qof walba waa ogyahay dee waddanka waxa ka socda. Waad ogtihiin xarumihii dowladda sida loo burburinayo oo loogu takrifalahayo. Waxaad aragteen maanta meelaha dhulka la burburinayo, jaamacadihii ummadaas Soomaaliyeed oo intaasoo qarni ummad wax ku soo baranaysay oo jiilalka boqolaalka qof wax ku baranayeen, sida maaragtay ay u iibinayaan oo u burburinayaan, dhulkii dowladda oo dhan sida loo beecinayo darka. Marka wede waa xisbi u taagan yacni burburinta iyo bilaqada iyo boobka ummadda Soomaaliya u taagan. Intaasuu ka adag yahay. Hal abuur kaleeta ma lahan. Xisbiyadu waxbay abuuraan, hal abuur bay keenaan, siyaasad bay keenaan, laakiin xisbi noqday hal abuurkiisii noqday barakicinta iyo boobka iyo arrimaha bulshada loogu adeegaya boobahaya, haddee taasa adeer u cad, idinka laftigiina waa ogtihiin, ha ka indhaqarsanina.
Cabdi Barre, rag waaweyn ayaa jira oo dowladda ku jira oo qaarkood senatare ay yihiin oo haddana dhul dowladeed degan, laakiin ilaa iyo iminka dowladdu ay ku dhici laadahay in ay cagaf geliso guryaha ay degan yihiin. Waxaana ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Arrintan maxaa kuu soo baxaya markii indha caafimaad aa ku eegto?
Hadde waxa soo baxaya waxa weeye, ninka tunka weyne qoriga haysana waa ka gabanayaa danyarta masaakiinta aan isdifaaci karin oo nolol maalmeedkooda la tacaalaysa, ama arday ha ahaado ama waayeel ha ahaadaan ka adkahay. Marka dee waa midaan sheegayay maaragtay, xisbiga boobka iyo bilaqada iyo burburinta danyarta buu ku dhaqmayaa. Ninku hadduu qori haysana dee wuu ka baqayaa, dhan kasta uga baqayaa. Muuse Suudina nin taaban kara ama ku degdegi kara maahan. Marka waa inuu dadka uu ka baqahayo oo dhan Xasan uusan wax ka qaadi karin, waa inuu iska sii jeediyaa, hawshooda faraha uga qaadaa. Dadka maatada ah oo isaga uu difaaci lahaa oo loo doortay inuu difaaco ama wax u qabtana inuu ku tunto, haddee waa taariikh xumo. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa 2026-ka inuu yimaada madaxweyne Soomaaliyeed oo caafimaad qaba oo dalkan iyo dadkan ka naxaya, oo sida dadka maatada looga oohiyey, gabdhaha yaryar oo ardayda iyo carruurta ardayda iyo waayeelka iyo hooyada ilmaha agoontaa haysata ka oohiyey, in sidaasoo kale mid uga oohiya kii hantidaa boobay, mid ka oohiya oo tusa yacni xumaantu waxay tahay, dulmigu wuxuu yahay tusa, inuu 2026-ka dalka yimaadaan aad uga rajaynaya oo la xisaabtama in allaale inta dulmigaa samaysay oo dadka masaakiinta ku tarkifishay oo ilmo yaroo wax baranayay meeshuu ku hoyanayay burburiyey oo arrimihii bulshada ninka kuwa iibsaday iyo kan iibiyeyba in maxkamadda soo saari doonaan rajaynaya insha Allah, haddii rabadna maalin maalmaha ka midana imaan doontaa.
Ma kula tahay in maalin uun maalmaha ka mid a dhulka miranaayo dowladda Xasan Sheekh ay la wareegi karto, Muuse Suudina halkaasi laga saari karo?
Maya, awoodeed ma lahan, kuma u dhaco. Xiniyana xiniyo uu ku aadana ma lahan, kuma u dhaco. Marke wuu og yahay inuu Muuse Suudi iska dhicinayo, darsi siinayo, wuu og yahay. Marka Xasan waa ishiqaati weeye, meesha asagu uu arko inuu burburin karo oo cagta marinayo dadka aan waxba haysan oo aan hubaysnayn oo dan yarta ah oo Xasan ka adag yahay. Marka ma filahayo inuu Muuse Suudi inta ku degdego halkaa uu ka saaraya, ma filahayo.
Waaya, aan kusoo laabano mawduuceena. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo kala jajab baa ku imaanaya. Hadda Madaala ka baxay ninkii amiir ahaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee muddada 6da bir xafiiska joogayna, isaga qudhiisa maanta guriga Shariifa lagu arkay oo Madaalu la socday. Marka haddii arrinta sidaan ay kusii socoto, ma malaynaysaa xubno kale in madaxweynaha faaruujin karaan garbihiisa? Weliba xitaa waxaa la sheegaya hadda Qoorqoor iyo Lafta Gare inaysan caga badan ku taagnayn.
Waxaan aaminsanahay horta nin kasta oo caqli leh oo mustaqbal siyaasadeed leh oo.
Oo han Soomaaliya ka raba ama sharaftiisa inuu ilaalsado raba, u malayn maayo xisbiga boobka iyo beelaqada iyo barakicinta danyarta inuu kasii mid noqonayo, u malayn maayo. Marka waa rajaynayaa dadka caqligu inuu shaqeeyo, maskaxdu shaqaysta, ay ogaadaan inaan ummaddu intaan ka badan ayna kusii noolaan karin.
Waay, shir baa dhacaya oo Kismaayo ka furmaya 10-ka bishan December oo ay ku madlan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo madasha samata bixinta oo Shariif uu hogaamiyo. Maxaa natiijo ah oo kasoo bixi kara? Qodobada kasoo baxana walaac intee la eg ayay ku shidi karaan Villa Soomaaliya?
Horta shirkaasu wuxuu ku dhisan yahay waa shir badbaado oo lagu badbaadinaya dalkan, lagu badbaadinaya iyo waddada uu ku socdo. Adduunkii oo dhan baa Soomaaliya ka quustay. Mar haddii adduunkii Soomaaliya ka quustay, oo sida aan xogta ku hayo January 2026-ka dhammaan ciidamada shaqaalaha UN-ta iyo ciidamada AMISOM ay waddanka ka bixi doonaan, dhaqaalana aan loo haynin, dowladdii la rabay dalkan maaragtay inay wax ka qabato oo dadka isku haysana ay isu beddeshay, haddii boobkaas iyo beelqaadka iyo barakicinta danyarta ay isu beddeshay, waa lagama maarmaan dad Soomaaliyeed oo caqliga leh oo maskaxda inay inta isu yimaadaan bal ka tashadaan: war dalkan xaggee baynu u wadnaa? War dalkan meel fog baa laga soo ceshay. War dowladnimadii nin baa koox baa xabaashay. Dee waa la tashi guud oo arrimaha Soomaaliya iyo doorashada 2026-ka. Waa rajaynayaa qodobo maseeriya oo kooxda boobka iyo beelqada iyo barakicinta dhulgariir ku ridda inay halkaa ka soo bixi doonaan oo la cilaamin doono xilliga doorashadu dhacayso iyo xilliga sida xildhibaanada loo soo xulayo. Intaasoo dhan baa halkaas maaragtay laga cilaamin doonaa oo muhiim oo deg dega weliba.
Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh ma malaynaysaa marka in tanaasul uu muujin karo, kusoo laaban karo saaxadda wadahadalka, la fariisan karo dhinacyada ka aragtida duwan, laakiin doorashada iyo dastuurkaba kala dhexeeyo?
Xasan taa horaa looga quustay. Caqli hadduu leeyahay oo maskax leeyahay oo Xasan dowladnimo rabo oo nidaam rabo oo rabo Soomaaliya inuu badbaadiyo, sharcigii uu ku dhaartay oo kitaabka kusoo maray koox yaroo xildhibaano ku sheega intuu ku kharash gariyo ii bedela ma dheheen. Wuxuusan bedeli karin, uusan awood u lahayn. Marka nin sharciga isaga uu ku dhaartay ku cayaaray oo farafareeyey oo yiri cidna la hadli maayo, cidna u istaagi maayo, haddee asagana waxaa ku dhici doonta ciduna kuu istaagi mayso. Xasan isagoo taagan oo Villa Soomaaliya isku dhijinaya, dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo caalamku aqoonsaya baa lagu dul dhisi doonaa. Markaasaa Xasan xisaab dhala loola imaan doonaa haddii Rabbi idmo.
Waaya, ugu dambeyn waa kuusoo gabagabeynayaa. Madaxweyne Xasan laba muddo xileed ayuu Soomaaliya maamulayaa. Qodobka ugu weyn ee lagu haysto dowladdiisana waa dhulboob iyo barakicinta danyarta. Dowladdii ka horeysay ee Farmaajo uu hogaaminayo maalin qura dhulboob laguma eedeen. Maxaa Xasan ugu gooni yeela ayaa is leedahay dhulboobkan?
Waxaa ugu wacan waa nin baahi kusoo koray. Ninku hadduu baahi kusoo koro oo dhibaato badan soo arko, dee wuxuu isleeyahay armaatiyo dhagtiyo kale kugu dhacdayo, wax laa lagu xirko waa xaalufinaya, cagtuu marinaya, cidda uma aabayeelayo. Marka Xasan shilin baa u muuqday, dowladnimo uma muuqato, horumar uma muuqdo, magac ka tag uma muuqdo. Laakiin Xasan wuxuu waddankan uga tegayaa ama taariikhda uga tegayaa, wuxuu noqon doonaa ninkii cimrigiisa cunay, noloshiisa cunay, raadkiisa cunay, taariikhdiisa cunay, muuqaalkiisa is cunay buu noqon doonaa. Waxa maanta uu boobahayo iyo barakicinta danyarta uu baabiinahayo iyo dulmiga uu ku socdana, maanta maalin ahayn godka 2da mitir markii la gesho buu ogaan doonaa, jawaabteeda heli doonaa. Ilmihiisuna waxay ku noolaan doonaan silic iyo saxariir. Nin madaxoo inta hanti ummadeed dhacay nolol fiican ku noolaaday taariikhda lama sheegin. Ilmihiisa iyo reerkiisuna waxay ku noolaan doonaan silic iyo saxariir, hoog iyo ba' bay ku dambayn doonaan. Waana waxa dee Ilaahay daalacanahayo in dad yar oo dan yara cagaf la mariyo guryahoodii ay ku gabanayeen la mariyo, hantidii ummadda ka dhexaysay nin iska biilaqaysto. Haddee Xasan waxaa ma calfan doono, ilmihiisuna ma calfan doonaan, cuqubo iyo nafsi bayna balaayana ka qaadi doonaan. Marka Xasan taariikh xun oo mugdiyuhu dalkan uga tegaya haddii Rabbi idmo.